Hadal iga dhaqaja waa waxaan dhacay.
Hee. Waa waxaan dhacay, waa waxaan dhacayntaa. Fanaanada weyn ee reer Somaliland, Mujaahidad Sahra Halgan, ayaa hees baalaha kaga riftay ama ku tuntay nacabkii ku ururay maalmihii dhaweyto. Haddaba ana waxaan doonayaa inaan idin xasuusiyo ama aan idin baro waxa ay tahay Sahra Halgan. Sida oo kale waxaan doonayaa in aan in yar taariikhdeedii aan xasuusiyo dadkii hore, dhallaankan ka dambeeyey 90-aadkii ama 80-aadkii ama inta aan aqoon ee u haysata uun in Sahra Halgan ay tahay uun gabadh hiddo dhowr leh, laakiin aan aqoon u lahayn heesaheegii waxay ahaan jirtay iyo kaalintii ay halganka kaga jirtay, inaan idin xasuusiyo ama aan idin baro. Si qaar fara badan oo waxaan arkaa meelaha commenti ku qoro saasoo caaya, laakiin bal hadda ragga qaar maanta ku dhegan oo faraqa kaga dhegan Sahra Halgan iyo raggii halkay raggaasi taagnaayeen baxsaday maalintii halgankii qaraarayd ee intay qurba iska dhiibeen hiliblayaal ka noqday ayaan doonayaa, iyo Sahri halka ay ahaan jirtay iyo kaalintii ay kaga jirtay SNM. Bal aynu ku noqono dhowriyo sideetamaadkii iyo Sahro oo halganka dhexdeedii guubaabo kaga jirta, heesana dalkeygii iyo dadkeygii jihaadka ku jiray qaadaysa. Ee bal midhan horta iga dhegeyso. Hala galo dagaalada, hala bixiyo dunyada, hala gala dagaalada, hala bixiyo dunyada. Markii ay heestaa qaadisay ay lahayd dagaalka gala reer Somalilandow, iska dhiciya cadowga, dalkiina xoraysta oo dunyada bixiya. Ragga qaar baa jiray qaxootiga joogay oo lagu lahaa kuwaa dulca jooga daqiiqda xashaaya iyoba cilmi weeye calaamaha fuusha. Rag baa maalintaasi daqiiqda la xashaayay dumarka, rag baa maalintaa dhoofay oo yaacay oo baxsaday. Sahri maalintaasi halganka ay kaalintaa kaga jirtay, bal qaar ka mid ah heesiheegii aynu kusii durugna ee siday u duruufaysnayd iyo siday maanta u eeg tahay bal aynu dib ugu yaro noqono.
Marhadan hengela dhigay dhimashana ka wada simay dhahariyo ragna isbaray.
Waxaan doonayaa inaan dul istaaga heestaa mar haddaan wada simay dhahar iyo ragna isbaray, bal micnaha ay lahayd iyo Sahri halka ay joogtay iyo raggii suugaantan sameeyey iyo qiimahay lahayd si aad iila fahantaan. Waxaa jiray, Allah u naxariistay, labadii abwaan, labadii cabqari ee qarnigii ina dhaafay u ahaa Afrika iyo Soomaalidaba caqliga, aqoon-yahankii Soomaalida ee filosofiyadii waaweynaa, waa Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye iyo Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Suugaanay isweydaarsanayeen xilligaasi. Waxaa jirta xilli uu Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi uu tiriyey maanso uu lahaa: "Dhama Maxamed Xaashow, ina Xaashi Dhamacow, dhamacdiya kulaylaha kii ila dhadhamiyow, kugumaan misaalina in yar Maxamed ii noqo." Haddaba fiirso, wuxuu leeyahay Maxamed Xaashow, yacni Gaariyow, ii noqo in yar Maxamed, yacni Maxamed Siyaad Barre ii yaro noqo si aan kuugu ciil baxo, kuugu tiriyo suugaan oo u ciil baxo, kugumaan misaalina in yar Maxamed ii noqo buu leeyahay. Maanse dheer oo aynaan waqti badan u haynin oo aynaan ka bixi karin baa markaasi uu tiriyey, uu ku halqabsanayo uu Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye uu Hadraawi markaasi leeyahay: adaa Maxamed, in yar Maxamed ii noqo Maxamed Siyaad Barre. Waaye maansadaasi muddo dheer 88-kii buu kasoo jawaabay Allaha u naxariiste isla Gaariye oo heestan ereyada ku jira. Heestan waxa ku jira nin la yidhaahdo markaasi Dhahar. Dhahar wuxuu ahaa nin rida qoriga shiilkaha, aadse looma aqoon ninkaasi. Maalintaasi maalintiisiibay noqoto qoriga shiilkaha oo u dhaca sida maansadan u dhacsan: baga baga shiilkaha dhacay, dhahar iyo ragna isimay, dhahar iyo ragna isbaray. Okay, qorigaa shiilkuhu sidaa maalintaa u seexseexinayo nimankii faqashtiibuu gam ka dhigay, wax jiifa, wax yaaca. Maalintaasay ku dhalatay qaabkii uu shiilkaha u ridayay ninkaasi La yidhaahdo ninkaasi maansada ku jira Dhahar ayuu soo xasuustay maansadii Hadraawi ku lahaa ayuu kusoo halqabsanayo. Markaasuu kasoo jawaabuu yidhi: "Baga baga shilkaha dhacay, Dhahar iyo ragna isbaray." Maansadaasi ayay Sahrina hees u bedeshayoo waataan hadda idin dhegaysiinaya, iyadoo dhammaystiranna YouTube-kaad kasoo heli kartaan. Aan kusii socdo. Sahra Halgan xilligii suugaanteedu waxay ahayd bad, waxay ahayd waxaan laga gayoon karin oo aynaan kusoo koobi karin saacad iyo laba iyo barnaamijka, laakiin ma raba inaan aada idinku daaliye. Ciddii u baahan aad bay uga sii heli kartaa de YouTube-yada iyo suugaanteedu way buuxdaa. Balse mid kale aan idin maqashiiyo, qofkan waad eegi doontaan bal sida ay u eg tahay maanta Sahrey quruxda ay leedahay iyo dalkay joogtay in yar yaag.
Iyo israacii dadkii lahaynaa.
Wa lanaga duubsi.
Dabargooye.
Dabargooye lana yidhi. Eeg, waxay leedahay inaanu nahay dadkii israaca iyo midnimada iyo waxaan lahaa, laakiin lana yidhi dabargooye. Aan taariikhda Sahra anin yar ku noqdo. Sahre waraysi laga qaaday baan dhegaysanayay, tidhi maalintii, yacni waxay ka hadlaysay diyaaraddu markay 88-kii duqaysay Hargeysa iyo Burcayo, waa lagu hoobtay caruurtii, odayadii, dhaawaca Geed Deeble oo Salaxley iyo meelihii kale iyo Saba Wanaag iyo waxaan kama hadlano. Geed Deeble oo keliya kasoo qaad, 3000 oo dhaawaca yaalay. Haddaba waa 3000. Inta naf weyday waa imise markaa? Intay diyaaraddii haddana ka daba timid bay dhaawacii eeg iyo maatidii iyo maxastii. Waay Sahra Halgan maalintaa iyadoo hal dirac haysata ayuu diriciina ICD gaadhigu kaga daadatay oy daldaloolisay, oona saabuun haysan, oyna biyo la caba haysan, oyna haysan diraca iskaga bedasho. Markaasay daweynaysay dhaawacii oy sidaa u dhex joogtay oy ilowday inay gabar ahayd. Shirkii Balligubadle waatay nooga sheekaysay. Waar gabadhii maalintaasi sidaa u halgamaysay inaa faraqa la haysto oo diraca la haysto googaradda looga fiqi waaya, ceeb miyaanay nagu ahayn? Waar intaynu maamuusi lahayn, weliba intay carartay xilal meelo kale umay doonan ee dalkeediibay maal gashatay. Wixii ay lahayd takhasus ama fiilkeedii ay lahayd ee suugaanta ayay dee u furatay meel oo hiddo dhowro, meel lagu caweeyo. Meesha dee laguma tuntoomaynaan arag anagu dumar iyo rag iyo wax isku fuulay siday nimankii sheegayeen, salaadiintii xildhibaanadii sida ay sheegayeen. Annagu maanaan arag wax sheegayana maanaan arag. Waa meel caweyso oo qofku intuu qabsado suugaan isaga tunto. Ma dembi baa, ma qalad baa? Kama hadlayno. Dee waa fanaanada, ilayn masaajid iyo madrasad may furateene. Anigu uma hadlaayo halkaasi xukun ahaan, laakiin waxaan kuu sheegayaa waddankeygii bay maalgelin ku samaysay. Haddaba bal mid aan ka soo qaadano ninkan xildhibaanka ah, cami cami iga foq, cami iga qaba mu ahaa. Ninkaasi xilligii jihaadkan lagu jiray ama SNMtu dagaalka ku jirtay, ninkaasi halkaas ka baxay qayrkii, isaga oo raggii la qayrka ahaa ee dee ilay nin weyn buu ahaayo, qori sidii kale qayrkii dili karee uu baxsaday. Qori muusan qaadan, Kanaduu iska dhiibay. Wuxuu yidhi wuu isdhiibay, wuxuu yidhi annaga Isaaq baa lana yidhaa, waa lana laayay dadka dadkaygiiba sidaa loo galay, naf malihin, waa lana xasuuqay, na qaabila. Kanadaa lagu qaabilay, nolol buu iska galay. Wuxuu ka shaqayn jiray kawaan. Kawaanku waxa weeye meesha hilibka lagu qalay warshado. Dee shaqa ceeb male, laakiin halkaasuu hilibkaa rogrogi jiray walaalkeen. Inankii halkaa hilibka rogrogi jiray ayaa maanta isagoo xildhibaana Sahre oo heerkaa u soo martay dalkeygii dadkeygii faraqa haysta. Ilaah baan kugu dhaarshay, ma wax la eegtaaba mayna ceeb ahayn? Bal Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, taasaa la leeyahay. Bal ha israacdo. Waar inaad inagu kala wada barnaamijkana sheer gareeya, meel fog gaadhsiiya, inta kale iyo idinkaan idiin dayna.